Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha taariikhdii madooweed ee Farmaajo uu ka tagay. Sawirkani kuu muuqdo ma ahan sawir cayaara, waxaa la qaaday 16-kii Juun 2018-ka. Waa maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u saxiixay Etoobiya afar dekadood. Weliba markii uu dekadaha saxiixay, hadaladii Abiy Axmed uu ku dhahay waxaa kamid ah: "Abiyow, soo dhawow, kusoo dhawow dalkaagii labaad." Abiy ma Soomaaliya dalkiisii labaada? Tusaale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gele waa la dhihi karaa kusoo dhawow dalkaagii labaad, laakiin Abiy Axmed maahan dalkiisii labaad. Kolleytaba dalkiisii labaad waxaa u ah France ama Sweden ama Ingiriiskii, Mareykanka, meelahaas baasaboorka ka wato ayaa dalkiisa labaad u imaa. Soomaaliya umaahan dalkiisa labaad. Bal ila dhegeyso markuu lahaa dalkaagii labaad kusoo dhawow.
On behalf of the government and people of Somalia, I would like to welcome you to your second home, Somalia.
Abiy Axmed waxyaalihii lagula heshiiyey waxaa kamid ah iskaashiga afarta degadood. Waxyaalahaas markii laga baxo, inkastoo heshiiska uu soo qarxiyey xildhibaankii waaga Kulane Jiis, asagoo sheegay in afartaas degadood bedelkooda Abiy laga rabo in uu maamul goboleedyada hubka kala dhigo, dalka loo gacan geliyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhegeyso Kulane Jiis markii uu sheegay codkaas sirta, weliba xildhibaanada ayuu WhatsApp group ku shiriyey ugu soo diray, qof kamid a soo qarxiyey. Inkastoo codka dheerya uu 36 daqiiqa meelaha soconayo, ma soo wada deyn karo, laakiin muhiimadda intaan ayaa ah. Dhegeyso.
Dekedaha dee kolley Itoobiyana dan bay u tahay, bay u ahayd, innagana lafteedana dan bay inoo ahayd, laakiin aniga shaksiyan danta iigu jirtee gaarka waxay ahayd inaan hela ciidamo Soomaalida lasoo duldejiyo, in ciidanka badda ee Etoobiya uu yimaado Hobyo iyo inuu yimaado meesha la yidhaahdo Baraawe, inaan waddanka gebi ahaanba cunaqabatayn kusoo rogo, isteediyadan dekedaha gaarkaa isticmaalaya in la helo ciidamo qalabaysan oo ka tallaabo qaada.
Waa mar kale iyo barnaamijkeena kagaan.